لله رب العالمين، الحمد لله على كل حال، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala aniga iyo adinkaba inuu dembiga naga dhaafo, dembiga waalidkeenna Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala. Ilahay inuu ajir iyo khayr ka siiyo intii soo xaadirtay, intii soo diyaarisay, intii soo qabanqaabisay, intii qorshaysay iyo cid walba oo khayrkan isu kaalmaysatay. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Masaladaa wax yar aan ku baraarujinayo insha Allahu tacaala, mowduucyada wakhtigan oo kale marka laga hadlayo, mowduuc baxhi cilmi ah ma anfaco khitaabaadka caamka ama hadalka guud ahaaneed, speechka qofka oo guud ahaan u hadlo, maaragtay buxuusta cilmiga ahi munaasib uma aha. Waxaana la yidhaahdaa likulli maqaamin maqaal, boos kasta, hadal kastaba boos buu leeyahay, wakhtigiisa iyo meesha munaasabku ayuu leeyahay. Mowduuca aan doonayo wax yar inaan ka hadlo waa mowduuc muhiim ah oo walaalada aruuriyey muxaadarooyinka ama barnaamijka dejiyey maaragtay ku talagaleen wacyigelin iyo waano iyo dadka in maaragtay la hago iyo tusaalooyin in la siiyo waddooyinka wanaagsan. Waana nooca aan sugu nimid iyo muhiimaddu intay leedahay weeyaan. Inxiraafu alfitya waalfatayaat madaahirun wa asbaabun wa cilaaj. Waad aragtiin ereyga shabaab waan bedelay, fitya wa fatayaat baan u bedelay. Waa erey xasaasi ah, sidaa darteed af Soomaaliga da'yartaan isticmaalayaa in sha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha da'yartanada maaragtay meelaha ay ka leexdaan, waddada ay uga baxeen, xoogaa kufitaanka ku yimaada, maxaa maaragtay bidhaanta muuqata maxay tahay? Markii saa loo eego noloshannada da'yartannadu maxay waddadee bay ku joogaan, jidkee bay hayaan, maxaa inoo muuqanaya, maxay yihiin asbaabaha keena leexashada, maxaa lagu daaweyn karayaa? Ereyada koobani intaas bay ku dul wareegi doonaan insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin da'yartannada Soomaalida, maasha Allah, aad baa loogu farxaa. In badan oo ka mid ah indhuhu waa ku qabowsanayaan, waddo fiican bay hayaan, tarbiyo wanaagsan bay leeyihiin. Ummadaha kale waan ka horraynaa xaqiiqatan marka la yidhaahdo, aad baan uga wanaagsannahay. Kulankiinnan oo kale waxaa jira waddamo aan laga qaban karin, Xaramaynka lagama qaban karo, Madiine iyo Maka lagama qaban karo. Intaanoo kale muxaadaro isuguma imaan karayaan, soo maa? Adinka waxaad haysatiin xorriyad baad haysatiin, muxaadarooyinkiinna waa idiin furan yihiin, masaajiddiinnu ma koontaroolla oo cid ma garanaysaa koontaroosha ma jirto. Soomaalidu waxyaalaha Ilaahay ugu nicmeeyey bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Ay jeclaan lahaayeen ummado fara badan inay helaan maanta ayay jeclaan lahaayeen. Qofku waxaa fiican koobka inta maaragtay buuxda inuu eego ama uu fiiriyo, inta maran keliya uusan arkin baa fiican. Nicmadaada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala intaad haysato waa inaad aragtaa qaymaha ay leedahay. Marka da'yartannada soo kobcaysa ama maaragtay da'yartannada xorriyad weyn bay haystaan, xifdiga Qur'aanka, axaadiista xifdigeeda, fiqiga xifdigiisa, kuwa maaragtay waxbarashada iyo noocyada kala gedisan. Xorriyad adduunku uusan haysan bay haystaan da'yartannada. Waana midda maaragtay dad fara badan ay ka xanaaqsan yihiin ee ay leeyihiin khatar weeyaan dadkaani. Maxaa yeelay ummadda xorriyadda ku barbaarta ee ma garanaysaa waxay noqotaa ummad xoog leh ayay noqotaa ummadda xorriyadda ku barbaarta. Marka da'yartannada waxaa keenay xifdiga Qur'aanka adduunku maanta la yaaban yahay. Meel kastaba gabdhaha xijaabka iyo jilbaabta gabdhaha Soomaalida ay wataan ma laha gabdhaha caalamul islaami in fara badan oo ka mid ah. Waddanka Yurub markii aan galnay ama wakhti hore baan tegey, anugu dadkii tegey baan ka mid ahaa. Gabdhaha Soomaalida ahi markay yimaadeen waxaa jiray dad muslimiin oo ku dhex nool laakiin cabsada oo gabdhuhu aysan ku dhiiran karinin inay xijaabkooda ama jilbaabta ay la soo baxaan oo bulshada hortooda la yimaadaan. Laakiin gabdhaha Soomaalida markay soo galeen waxay keentay inay ku tashjiiciyaan ama ay ku boorriyaan ama aysan ka baqaynin maaragtay gabadha muslimadda diinteeda, ayadoo meel kasta maraysa oo suuqeeda ka adeegaysanaysa oo soconaysa, jilbaabteeday gashanaysaa, cid ay uga heebaysanayso, cid ay uga xishoonaysana ma laha.
Xorriyatul adyaan baa ka jirta, qof walba diintiisa. Marka waxay keentay inay noolayso mujtamacaadkii cabsanayey oo baqayey inay maaragtay noolayso. Wadaad la odhan jira, wadaad la yidhaa, sheekh la yidhaahdo Sheekh Cadnaan Carcuur, oo had iyo jeer inoogu imaan jiray, ayaa wuxuu arkay Soomaalidu maraakistooda iyo masaajidooda iyo madaahirtii islaamka iyo diinta ka muuqanaysa, iyo siday dadkii kaloo dhintay u soo nooleeyeen oo siduu dadkii baqayo cabsanayay maaragtay dib ugu soo celiyeen. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu yidhi, Soomaalidu waa rusulun arsalaha Allaahu ilaa Oroba buu yidhi maarta. Soomaalidu waa rusul Ilaahay u diray Yurub buu yidhi maarta, garanaysaa. Waxaa uga jeeday waa da'yartanada noocaas keentay. Da'dan yartanadu waa da' dhiiran, waa dad xorriyad ku soo koray, waa da'yar garanaysa maaragtay cidina inaysan la gorgortominin caqiidadooda. Ninkii Taraam ahaa, nimankii beerta u diray weeyaan, say wallaah dhinacya inta ka mareen oo maaragtay ku goobteen oo washamsi ku qaadeen ayaa ma garanaysa adduunka dhegaha faraha gashaday maarata. Taas waxay keenaysaa xorriyad, dad xor ah weeyaan. Maarata dadka da'yartanada waxyaalaha aasaaska insaanka lagu tarbiyeeyaahay waa inuu dareemo cizadiisa, sharaftiisa, xorriyaddiisa, cid maaragtay ka sarraysaa inaysan jirinin. Waa sax, waad baahan karaysaa, laakiin haddaad baahato bakhtiga lama cuno, Soomaalidu siday yidhaahdaan. Adoo haddaad dhimanayso dhararka waa la iska duwaa, soo ma aha? Marka da'yarnimada tarbiyada ay da'danadu qaateen in fara badanoo ka mida wax aad iyo aad xaqiiqatan loogu farxo weeyaan. Gabarh da'yareed oo magaceeda la yidhahdo, inaad maqasheen umalayna, Faatima la yidhaahdo, ayaa waxay gashay dhulalkaas bay gashay iyadoo jilbaab wadata. Meesha ay tagtay lagama oqoon jilbaab, lama arkinin qof gabar jilbaab wadata. Marka gabar da'yar oo Faatima la yidhaahdo iska waxa waye jilbaabteeda gashatay, markii ugu horraysa bangi bay soo gashay. Markay bangigii gashay ayaa hoosba alaarmi laga garaacay. Waxaa loo malaynayaa tuug issoo xirxiray baa loo malaynaya, iyadoo jilbaabteeda wadata. Alaarmigiia loo garaacay, boolis baa soo yaacay, soo daatay. Markii Faatimo la baaray, waxaa la ogaaday gabar caadi ah oo jilbaabteeda wadata oo ma garanaysa niqaabkeeda wadata inay tahay baa ayuu maarata la ogaaday. Kabacdi markay ogaadeen dabka dadkaas, dabcan waxa weeyaan kombyuutarkaa loo geliyey intay la eg tahay dhirirkeedu, dharka ay wadato, qaabka ay Faadimo u eg tahay, waxyaalaha dhammaanteed waxaa la geliyey database-kaa la geliyey, kombyuutarkaa la geliyey. Almuhim, markii kombyuutarkii loo geliyey, maalintii dambe ay soo gashay meel kale ay soo gashay Faatima. Markaasaa loo yeeray booliskii baa loo wacay, alaarmigaa la garaacay. Booliisku waxay yidhahdeen, maxaa idiin soo galay? Qof mulatham ahoo indha shareer wata oo soo xirxiray baa noo soo galay, bere tuug baa noo soo galay. Intuu tuugga bal tilmaama, intaas weeyaan, markaasuu wataa, saas weeyaan. Waxay ku yidhahdeen, waa Faadimee, faraha ka qaada, soo maa? Marka waa caadi, waa Faatimay noqotay maarata, maamaha bay noqotay, dacuuha fa innaha Faatima, faraha ka qaada, waa Faatime. Da'd yartaa noocaas keentay oo dhiirashadaas leh ee tartanka ku jira ee xorriyadda lihi, waxayna tusinaysaa da'yartanadu tarbiyadoodu inay wanaagsan tahay, maaragtay waddada ay ku barbaareen ay sax ay tahay, adduunka waxyaala dheeraada oo aysan lahayn da'yarta kale jaanis aysan u helin, inay da'yartanada Soomaaliya jaaniska u heleen ayay arrintaas ku tusinaysaa. Sidaas ay tahay, waxaa la yidhahdaa khayr wax kaama dhibee, shar u toogahaya ayaa la yidhaahdaa. Taasi waa khayrkii iyo dhinacii wanaagsanaay weeyaan. Waxaa jira marka dhinacyada kale oon ka hadlayno, dhacdhacyaalna way iska jiraan oo waxaan dhaliil lahayni ma ay jiraan had iyo jeer. Waa midaan doonayno inaan wax yar aan ku baraarujinno oo maaragtay madaahirul inxiraafka muuqda, waxyaalaha dhaadhaca yarka ah oo naga muuqanaya ay ka mid tahay ee aan doonayo inaan tilmaamo. Da'yarnimadu waa waxa weeyaan waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka nicmo Ilaahay siiyo weeyaan jalla wacalaa. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cajaba allaahu shaabban laysat lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la yaabay qof da'yar oo aan dhaadhac lahayn. Qofku marka uu da'da yarka yahay, 20 jir, intuu geedka ka boodow talana ka boodaa. Qofka da'da yar waa dhaadhac badan yahay. Ma garanaysaa, waxyaalo fara badan baa muuqanaya. Shahwadiisu xoog bay leedahay, himigiisu xoog buu leeyahay. Waxa weeyaan experience badan ma laha ama khibrad fara badan ma laha. Marka dhaadhac fara badan baa ku imaanaya. Laakiin waxaa la yaab leh nin da'yar oo maaragtay aan dhaadhicin ee ilaa uu ka dhashay, ilaa uu ka weynaaday, ilaa uu ma garanaysaa waddada saxa haya, jidka saxda haya, waa wax lala yaabo weeyaan xaqiiqatan. Sidaa darteed buu nabigan wuxuu sheegay dadka la hariyo maalinta qiyaamada, ilaa uu harkiisa u hariyo, waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin da'yar oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa yaraantiisa aan dhaadhicin.
Laakiin haddii insaanku inuu dhaadhaco, waxa weeyaan macnaheed maaha in laga quustay maaha. Waxa uu nabigu u tilmaamaya arrinkaasi inay yar tahay oo minority ay tahay da'yarta aan dhaadhicin. Laakiin qofku haddii uu dhaadhaco, Rabbi u soo laabta uu leeyahay, waddo uu wixiisa ku saxaba uu leeyahay. Waddadu kama xirra, jidku kama xirra, uma aysan dhammaanin, waddo ayaa u furan. Ilaahay toobad buu furay, sixitaan buu furay. Dhaadhicitaanka laftigiisu wada shar ma aha. Qofku kufitaanka uu kufaahay marka qaarkood dersi bay u tahay, waxbuu ku bartaa qofku. Marka waxa weeyaan qof aan kufini ma kaco, qof aan khaldamini ma saxo, qof aan ma garanaysaa duruuf adag qabsan waxa weeyaan ma toosi karayo. Marka haddii oo maaragtay wax si noqdaan ee da'yartada wax si ka noqdaan ee ay kufaan, waxaa loo baahan yahay waddaday ku kici lahaayeen inaad maarata had iyo jeer lagu booriyo, inaan laga quusanin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajada uu kuleeyahay uu leeyahay iyo khayraadka uu leeyahay la xusuusiyo. Waana middaan doonayo. Marka aan ku hormaro dhowr masalado, waxaan sheegayaa madaahirta waxyaalaha nooga muuqanaya oo dhinacyada aan odhan karayo waxyaalaha qaal baa qaldan oo dusha muuqashada da'yartanada ka muuqanaya. Waxaan ka bilaabayaa kow, alfashalu fi diraasa. Da'yartanada waqtiyada dambe qayb ka mid ah, ayagoo dhan ma odhanayo, waxaa ka muuqanaya xagga waxbarashada in ay maaragtay in fara badan ay ka hareen oo ay awood u yeelan waayeen ama ay wadi waayeen. Ummadaha xadaaradooda iyo xooggoodu wuxuu ka dhashaa cilmiga ayuu ka dhashaa, aqoonta ay leeyihiin. Marka haddaad aragtid da'yar oo maaragtay xagga waxbarashadii ka haray oo kaxayn waayey oo cilmiga ka haray, waxay ku tusinaysaa waa madaahirulfashal, waxay cudurrada meelaha ugu badan oo ka yimaada weeyaan. Siaad og tihiin, Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu sheegay aqoontu inay tahay awood. Aqoontu waa power weeyaan, awood weeyaan. Qofkaan awood aqoon lahaynina waxa weye waa qof dhacay oo tegey oo laga tegey weeyaan. Sidaa darteeda Qur'aanku wuxuu leeyahay xataa cilmiga kan ugu xun maarta, kan ugu liita cilmi la barto oo Ilaahay ugu necab yahay, jaahilnimada waa ka fiican yahay. Cilmi waxaa ugu xun sixir, sixir in la barto, soo maha jamaaca? Cilmi sixir baa ugu xun, sixirna jaahilnimo waa ka fiican yahay. Saxaradii reer Bani Israa'iil waxaa keenay inay fahmaan Nabi Muuse inuusan saaxir ahayn, sixirkoodii baa keenay. Sababtoo waxay ahaayeen khabiirro xagga sixirka ku dheereeya bay ahaayeen. Way garanayeen maxaa sixir la yidhaah iyo maxaan sixir ahayn, indhasarcaad iyo sixir isagabaa darmaynin. Markay ogaadeen Nabi Muuse waxyaalaha uu la yimid inay ka sarreeyaan sixir noociisoo dhammaantiis, aysan sixir ahayn, ee u arka ushaani iyadoo ul aho qalalan inta tuuro mas isu beddelaysa ee laqlaqaysa sixirkoodii, ee markuu soo qaada dib u soo celiyana calool buuranba ma laha, af ma laha, usheedii lafteedii weeyaan. Sanuciiduhaa siirataha aluula ayaa lagu yidhi, sideedii baan dib ugu celinaynaa. Markuu Nabi Muuse noocaas ay arkeen, fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Qur'aanka dhammaantiis yacnii siiqada ay ku timid ayay ku timid oo mabniyu lilmajhuul ah, soo maa? Waxaa weeyaan ulqiya asaxara, man aladii alqaahu? Waa la tuuray baa lee, durbababa way dhaceen, sujuud bay la dhaceen ayagoo sujuudaya. Laakiin Qur'aanku ma sheegin man aladii alqaahum. Fa ulqiya asaxaratu waxaa ka muuqanaysa marka imbixaarkii ku dhacay, la yaabkii ku dhacay iyo qudrada Ilaahay ay arkeen, ayagoon maarata ka fekerinin maadaa sayafcalu Fircawn, Fircawn muxuu samayn doonaa, soo sax maa, maxaa idinku dhici doona, ayagoon ka fekerinin ayay durbaba sujuud bay la dhaceen. Maarta meeshay iimaanka ka gaareenna Qur'aanku waa ka inoo sheegay handadaad kastoo la handaday, si kastoo la isugu dayey, faqdi maa anta qaadin innamaa taqdii hadihi alxayaa dunya ku yidhahdeen. Waxaad doonto geedkaad gaarto mira ka soo guro Fircawnu, Rabbi baan rumaynay, Ilaahay baan isu dhiibnay, waxaa weeye inallay waxaad doonto sameey, geedkaad gaarto mira ka soo guro. Nimanka iimaanka saas u adkaaday maxaa ka dambeeyey? Cilmu sixir, aqoon takhasus ay ku lahaayeen, cilmigaas ay ku xeel dheeraadeen ayaa wuxuu u hoggaamiyey iimaanka. Marka cilmigu kan xataa u liitahay jaahilnimada waa dhaamaa. Sidoo kale eeyaha oo nijaasta ah ee maarata inay nijaas yihiin aan ognahay oo nijaastoodu muqallado ay tahay, Qur'aanku wuxuu inoo sheegayaa inay ku kala fadli badan yihiin cilmiga. Wamaa callamtum min aljawaarixi mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Eyga mucallamka ah ee wax la baray, eyga la tarbiyeeyey, wuxuu qabtaa waa xalaal. Eyga jaahilkaana wuxuu dilaahi waa bakhti weeyaan. Maxaa kala saaray labadaasi? Cilmiga, soo maa? Cilmiga maxay adduunku maanta loo kala xoog weyn yahay? Waxaa lagu tartamayaahay maaragtay muruq maaha maanta, waxaa lagu tartamaya waa maskax iyo technolojiya weeyaan adduunku maanta. Markaa da'yartii Dagaalkaas gasha oo majaalkaas gasha oo tartanka cilmiyeed gala, da'yartaas waa da'yarta mustaqbalka damaanaya oo loo baahan yahay weeyaan. Marka cilmigu waa muhiim. Haddii aan ka harno marka safarka cilmiyeed, haddaan ka harno tareenka cilmiyeed, aan ka dhacno, soma ujeedaan dadka ka dambayno, waxaan noqonaynaa ummaday u dhammaato, mustaqbalkooda u dhammaada baan noqonaynaa. Tartan waxaa lagu jiraa cilmiyeed adduunka, waa saas weeyaan. Masaladaasi waa masale aan ka qarsanayn muhiimadda ay leedahay intay la eg tahay. Xataa cilmigu keliya maanta cilmi ma aha, dhaqaalaa ku xidhan, horumar baa ku xidhan, xadaarad baa ku xidhan, thaqaafoo dhan baa ku xidhan, sharaf baa ku xidhan, waddo kastaa baa ku xidhan. Maanta jahli wax u dhigmaaha ma ay jiraan. Da'yartanada marka kooxda ka haraysa waxbarashada waxaa loo baahan yahay waxbarashada ku fashilantay, ku dhacday, tareenka ka haray, da'yartaas waxaa loo baahan yahay dib maaragtay in loo fiiriyo, maaragtay sidii loo soo dabaali lahaa. Masaladaasi waa alfashal fi altacliim, waa madhar min madaahiri alinxiraafkaan ka hadlayno weeyaan. Masalada labaadaan rabo inaan tilmaamo waxay tahay da'yarta qayb ka mid ihi waxaa haysta waxaa la yidhaahdo annufuuru can alsaalixiina wa can amaakin alcibaada, inay ka fogaadeen dadka wanaagsan la noolaashihiisa iyo meelaha lagu cibaadaysto inay ka fogaadeen. Ayaduna waa wax muuqda qayb badan oo ka mid ihi da'yarta maaragtay. Arrintaasna waa arrin khatarteeda le weeyaan. Qofku waxaa la yidhaahdaa alinsaanu ibnu bii'atihi, insaanku deegaankiisa iyo dadkuu la nool yahay ayuu maaragtay ayuu la mid yahay. Haddaad meelaha cibaadada ka fogaatiin oo meelaha wanaagsan ka fogaatiin, waxaad gacanta u gelaysiin shaydaamo iyo cafaariid iyo abaaliis iyo dad liitaad gacanta u gelaysiin. Saa darteeda waxaa laydinkaga baahan yahay, haddaad doonaysa inaad badbaadiin addunya aakhiraba, meelaha khayraadka u soo carara. Nebi Moxamed calayhi salatu salaam oo macsuuma oo Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala ayaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadacuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Soo maa khayru khalqillaah amar lagu siiyey naftaada waxaad ku xirtaa oo la noolaataa kooxda Ilaahay xusaya galab iyo subaxba, indhahana ayaga ha dhaafsiin baa la leeyahay maarta lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaah ayaa lagu leeyahay. Ummaddiisuna waa sidaas. Haddaad dadka Ilaahay xusa oo ahlu khayrka oo ahlu cilmiga oo ahlu iimaanka oo ahlu taqwa la noolaato, ayagoo kalaad maarata ugu yaraan waxa weeyaan waxay khayrka ku soo gaara. Hum julasaa'un, hum julasaa'u laa yashqa jaliisuhumu baa ka mid noqonaysa. Waa dad maaragtay ciddii la fadhiista aysan hoogayn, aysan dhibaatoonaynin, aysan dhib soo gaarayn dadkii la fadhiista. Julasaa laa yashqaa jaliisuhumu. Marka waa waxaan leeyahay muuqdadaasi ku sii fogaan maayo, waqtigaa ugu yar. Waa muhiim da'yartu inay meelaha cibaadada iyo khaasaadka aysan ka cararinin. Waana masale muuqato in fara badanoo ka midii way ka maqan yihiin masaajidii, khayraadkii, maraakistii, muxaadarooyinkan oo kale iyo meelaha la isugu yimaado. Waxa weeyaan meeshaasi waa haniima laga haniimayso, waa dadka lala noolaado oo loo baahan yahay nafaxaadkooda iyo khayraadkooda inay kugu baxaan ayaa loo baahan yahay. Bukhuurka ka soo baxaya iyo ilaysada ka soo baxaya inaad maa garanaysaa ku bukhuursataa lagaga baahan yahay. Khayraadkaasaa ku gaaraya, qalbigaagaa isbeddelaya, wanaag bay ku hogaaminayaan, hadal xun iyo laxni ka maqli maysid. Waa dad maarata erayo wanaagsan doorta, waa dad haddaad Ilaahay hilmaanto ku xusuusiya subxaana wa tacaala, waa dad khayrka kugu sheega, waa dad aad ka maqlayso qaala allaahu wa qaala rasuul, alla iyo rasuul waxay yidhahdeen. Ka maqli maysid qabyaalad, ka maqli maysid afxumo, ka maqli maysid ma garanaysa eree kaa nixiya, dunuub ka maqli maysid, aflagaado ka maqli maysid. Marka dadkaas baa la raadsadaaho, ayaga unbaa lala noolaadaa. Waana sida maaragtay Qur'aanku in fara badan oo maaragtay ku celceliyo had iyo jeer. Masaladaasi da'yartaa waa masalo aan dhihi karayo xoogaa meeshaas ayadana waa madaahir waxaa inooga muuqanaya xoogaa leexasho ka jirta. Masaladaas saddexaad oon rabo ayadana inaan tilmaamo oo muhiimkaa waxay tahay qofkii ka fogaadaad meelaha wanaagsan, da'yar badan ka midihii waxay gacanta u galeen dad aad u liita, saaxiibbada xun, saaxiibbada xun. Asaaxibu asaaxibu saaxib, asaaxibu saaxib, saaxiibkaagu waa ku jiidaya, soo ma wuxuu kuu jiidayaa sharti hadduu xun yahay saaxiibka xun. Marka da'yartaa dadkay la saaxiibaan, dadkay la nool yihiin, dadkay wax ka qaataan, dadkay dhegaystaan, hadday yihiin dad liita, hadday yihiin oo dad xun ay noqonayaan, laa shaka marka dambena ayadaad la mid noqonaysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Nabigaa yidhi calayhi salatu salaam, qofku saaxiibkiisa diintiisa ayuu leeyahay. Qofku ha u fiirsado qofka uu la nool yahay, nooca uu noqonayo saaxiibkiisa. Nabigeenna calayhi salatu salaam Tusaale aad u wanaagsan buu nabigu had iyo jeer wuxuu isticmaali jiray waddooyin dadka wax uu sheego oo ay ka mid tahay darbu alamhaal, mithaalada inuu u sameeyo, maskaxda u soo dhoweeyo. Wuxuu ka dhigay mathalu ljaliisi asaalix wa jaliisi asuu ka xaamili almiski wa naafiqi alkiir buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Dadka saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun uu tusaale u sameeyey nabigeena calayhi salatu wasalaam. Ogow, saaxiibka wanaagsan shakhsi buu noqon karaa, saaxiibka wanaagsan hal shakhsi buu noqon karaa, saaxiibka xun hal shakhsi buu noqon karaa, saaxiibka wanaagsan wuxuu noqon karaa deegaan dhan buu noqon karaa. Wuxuu sidoo kale noqon karaa saaxiibka xuni deegaan dhan buu noqon karaa, kan iskuulka kula dhigta, kan wax kula barta, kan kula ciyaara, kan kula fadhiista, kan aad la sheekaysato, ku aad ma garanaysaa la cawayso, intuba waxay ku xidhan yihiin nooca uu yahay. Qofkii aad la saaxiibto marka noocaas ula noolaato, waxuu raadbo fayrus buu, hadduu xun yahay bakteriya iyo fayrus buu kugu soo daynaya, waadna qaadaysaa, soo ma? Hadduu wanaagsan yahayna nafaxaad iyo khayraad iyo nuur iyo ilays buu kugu soo daynaya. Labadaasuu noqon. Marka nabigu wuxuu miaaliyey qofka saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan, laba tusaale uu sameeyey. Saaxiibka wanaagsan muxuu ku tusaaleeyey? Nin catar iibiye uu ku miaaliyey maarta. Catar gade ayuu ku miaaliyey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qof catar gada ama barafuun gada haddaad la noolaato, qofkaasi marra ku khasaari maysid. Ima an yuxdiika wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Saddex mid la'aan dhici maysid, saddex faa'iido mid la'aan dhici maysid. Waxaa dhici kara baraafuunka inaad ka gadato, sax soo maa? Waxaa iska dhici kara inuu hadiye kuu siiyo. Saddexaad, waxaa dhici karaya hawadaas macaan, saxansaxadaas inaad ursato maarta, oo dharkaaga iyo khayraadkaas ka soo dhacaya inay maarata kuu soo biibtaa dhici karaysa, oo adoo dharkaagu udgoon yahay aad meesha kala laabato. Marka qofka wanaagsan had ya jeer sharna marna ka fila maysid saaxiibka wanaagsan. Laakiin saaxiibka xun nabig muxuu ku tusaaleeyey? Nin maaragtay biraha tuma, maaragtay alxanle, ma taqaanin alxanle? Kuwa wax alxama maarata. Haddaad la saaxiibto maxay noqonaysaa? Naafikhulkiir. Wakhtigii hore marka la yidhahdo kiirka buufanaha la afuufaa la odhan jiray wakhtigii hore maarata. Hadda waxa weeya nooc fara badan baa loo afuufaa bahalkaa. Marka naafikhulkiir, buufanaha midka afuufa ama birta tuma ama tumaalka ah ama alxaanlaha ah, waxaa tirahdaba tumaalgaan si kale loo xanaaq tumaal waxaa birta qofka tumaan u jeeda aniga. Marka waa shaqaf weeyaan, qof shaqo qabta. Marka ninkaasi oo waxaas afuufayaahi haddaad saaxiib la noqotid, shar la'aan ka qaadi maysid meesha. Ima an yaxriqa hiyaabak, dharka inuu kaa gubo, waxa ka yaacaya birta iyo gaarabidhoodka iyo dambaaburada iyo birta yaacaysa iyo waxa gubanaya dharkaaga oo daldaloolaad ka kacaysaa meesha sida kugu soo yaacaya adoo garaafa leh oona ma garanaysaa nabarra ku gaareen baad ka kicin. Horta waa mid haddii uusan xataa dabka u shidnayn, waxa weeyaan meesha waxaad ka tegaysaa qurmuun iyo ur iyo bir iyo balaayo adoo ka qaaday ayaad ka tegaysaa, iyo habaas ayaa ku gaaraya. Marka ka warran bulsho dhan oo afuufaysa buufanahaas, ninkii dhexda ka gala, soo sax maa? John iyo rag la mid ah dhexdaad ka gasha, waana maarata birtaasi afuufaya, xarfaanna waa ku yihiin sida loo afuufo, raggu waxaa dheeraaday oo khabiirra ku awaaye, soo sax maa? Dhexdaad ka gasha, birtii bay wixii bay kugu yaaciyeen, maalinta dambe wax qiiq baad ba isu beddelaysaa adiga dhammaanta. Marka waa xaqiiqo jirta weeyaan arrinkaas. Waxay marka u baahan tahay da'yarta had iyo jeer bulshooyinka adag iyo meelaha adag baahidu intay la eg tahay ha kaaga ekaato dhexgalka aad dhexgelaysaa. Inta kale waxaad u carartaa deegaanka iyo dadka muslimka iyo wanaagga iyo masaajidda iyo maraakista, meelaha khayraadka. Waalbaladu altayibu yakhruju nabaatu biidni rabbih waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Marka meesha wanaagsan miro wanaagsanaa ka dhasha. Dhulka carrasanka ah geed wanaagsan buu dhaliyaa. Dhulka laakiin maarata cusbada iyo carrasanka aan ahayn oo hawadiisu xun tahay, geed maaragtay aad u liita mooye wax kale kama baxaan. Hadday geed ka baxoon oo geed qaraar oo dhib badan buu noqonaya. Marka saaxiibbada iyo deegaanku doorkaas bay ku leeyihiin oo u baahan da'yartu had iyo jeer inay ka fekeraan, waana waxyaalaha qaarkood da'yarada qaarkood sameeya. Maxaa ka dhalanaya qofku markii uu ka fogaado dadka ahlu khayrka ah? Waxaa ka dhalanaya qofka macaasida inay u fududaato, da'yartanada qayb ka mid ah ka muuqanaysa, qofku inuu daraagiskii isticmaalo, inuu maandooriyoshii dhex galo, qaarkood inay talasus iyo tuugnimo iyo boob iyo dhacgalaan, qaarkood maaragtay inay qayilaan. Qayilaadda qaadka oo kale waxaa keena badanaa saaxiibkaa bara qofka. Saaxiibkaagu hadduu balwad leeyahay, balwadda si sahlan buu kugu beeri karaya.
Xoogaay buu ku dhadhansiinaya, bal dhadhami buu ku leeyahay midkan, soo ma? Sigaar hadduu yahay, bal waxa weeyaan inuu kuu shido, oo sigaarka hadduu cabo inuu kuu shido ayaa dhici karaysa saaxiibka xun. Marka masalada qaadku waxa weeyaan waa magaciisoo kale qaade waaye. Qaad wuxuu qaataa caqliga, wuxuu soo maaha qof qaad cuna maskaxdiisu waa daraagas weeyaan. Soomaalida qaar waxa weeye qaadka waxaan la yaabanaysaa, la yaabtaa, aan la yaabaa Soomaalida ka sheekaynayso dhahayo dadkii waddankii waxaa soo galay maandooriyaalaa soo galay, mukhadiraad baa soo galay. Qaadkuna muxuu noqday caadiyoos, agtiisaa lagu iibinayaa, waa la qabsaday, waxa weeyaan bulshadiibuu ku arkay, waa ku koray. Kasratu lmasaas tudhibu alixsaas, taataabashaha faraha badan dareenkay lumisaa, soo ma? Qaadku waa ka khatarsan yahay maandooriya adduunka jira, waa ka khatarsan yahay. Waxa weeyaan adduunkana waa la yaqaanaa, soo ma? Liiska wuxuu ku jiraa adduunka daraagiska u khatarsan. Qaadku ma ahan keliya daraagis ma aha. Daraagisnimada wuxuu ku sii darsaday iyo maandoorinimada wuxuu ku darsaday, say Soomaalidu ay yidhaahdaan, ninkaasi waxa weeye inta qayilay ayuu maaragtay marqaama bay yidhahdeen. Marqaamku waa maxay? Waa darogoobay weeyaan macnaheedu. Dubaabaa ay galay ma maqash? Waa darogoobay weeyaan. Marka waa daraagiska u xun caalamka, waa mamnuuc, dowladaha hortayga waa mamnuuc, way ka khatarsan yahay daraagiska kale. Qaad weeyaan xoolahu qaadaa, caafimaadkau qaadaa, shahwadou qaadaa, sharaftou qaadaa, ma garanaysaa, dhinac kastaba waa dilaay weeyaan. Waxuu ilkahaad aragteenoo baabi'iyaa, abataydkau joojiyaa, ma garanaysaa, dhalku uu fariisiiyaa, maskaxda iyo maanku qofka ka qaadaa, xoolahu beerdareeyaa. Balaayiin doolar bay Soomaalidu soo raraan, markaasay daraagiskaas ku iibsadaan, soo ma? Xoolaa laga qaataa doolarkooda ayaga. Marka waa da'yarta waxaa keena waxyaalahaas baraahi, waxaa weeyaan saaxiibkada qayb weyn, door weyn ayaa ka qaaday. Marka daraagiskaasi waxay u baahan tahay had iyo jeer dadka in laga wacyigeliyo. Kooxda iibisaa daraagis waa maafiyo. Maafiyadaas markay iibiyaan qaadka iibiya, waxay doonayaan carruurtaadu inay keliyeeti u noqdaan berri, inay faafto ayay doonayaan, si dadka cunaahay u bataan, soo maaha? Dadka maarata ugu faafo ayay doonayaan. Saas marka waa inaad dagaalkaasi lala galo oo la caddeeyo oo dadka loo sheego oo laysku dayo arrintani si looga hortegi lahay. Marka waxaan uga jeeda almuhiim, da'yarta dhibaatadaasi iyadana way haysataa oo daraagiskaasi iyo qaadka. Daraagisi haddaad aragtid iyo qaad, haddaad qaad aragtid, waxaa yaalla zinadii, waxaa taalla anshaxumo, waxaa daba taalla tuugnimo, waxaa daba taalla laaluush, waxaa daba yaalla waxaad arkaysiin oo leeyihiin maxaa laaluushku u batay Soomaalida dhexdeeda, maxaa ma garanaysaa dilku u batay. Dee wax weyn nin daraagay daroogadaa iska leh, waxyaalahaas dhammaantood iska leh, waa miro ka dhashay daroogadaas ka dhalanaya weeyaan. Arrintaasi marka waxay leedahay da'yarta waa mid in looga digo, la baro, yaraanta lagu habo khatarta uu qaadku leeyahay iyo khatarta uu yahay dadka looga sii sheego. Da'yartanada waxyaalaha oo maaragtay keena inay sababahaas hadda aan sheegay inay faafaan ayaan dhowr kooba ku soo koobayaa waxyaalaha ka dambeeya. Kow, mushkiladaasi inay dhacdaahi waxaa awoodda koowaad waxaa leh suu'u tarbiya, tarbiya la'aan. Dadku waxaa la istarbiyeeyaahay yaraantaa la isku tarbiyeeyaa. Guryahanaga ma yaqaaniin tarbiyada in badan oo ka mid ah. Dadka dhan odhan maayo, camimi maayo, laakiin guryaha carruurtu ka soo baxaan lama tarbiyeeyo. Waddamadaasi Yurubta iyo gaalada iyo ayaan arkaa ilmahooda tarbiyayaan, yaraantaa lagu tarbiyeeya, waddada loogu talagalay baa lagu ayaa lagu habaa. Waxaad arkaysaa beenta ma sheegayaan. Maxaa inuu been u sheegi waayey? Yaraantii baa lagu baray markuu yaraay. Waalidkood been kama maqlaan, ma garanaysaa, waa mamnuuc ammaanada iyo ilaalinteeda. Tarbiyada hoosaa horaa keenaysa ilmihii lagu soo kabay, lagu soo habay. Annaga waa sidaas weeyaan. Qur'aanku markuu ka hadlayo ilmaha waxbaritaankooda ama badbaadadooda, wuxuu ka bilaabaa labada waalid iyo dadka mas'uulka uu ka bilaabaa, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Yaa la bilaaba? Anfusakum. Waxa weeyaan marka dadka rumeeyeyow oo mu'miniintaahu naftiinna badbaadiyaa layidhi. Fiiri, aniga erayga badbaadin baa ku fasiray af Soomaaliga, laakiin xaqiiqatan luqada Carabiga ma laha. Quu min alwiqaaya laga keeno. Wiqaayadu waa maxay? Waa ka hortag. Mushkiladu intaysan dhicinin in laga hortago, ee ma garanaysaa, laga sii hortago. Wiqaayadu Way ka fiicanta ka hortaggu, waa ka fiican yahay daawada. Waxa weeyaan addafcu ashalu min alrafci. Haddii ay shaygu intuusan dhicin ka hor in laga hortago ayaa ka fiican markuu dhaco in daawo loo doono. Ayaddu markay waxay lafdigu waxaa laga soo qaaday min alwiqaaya, ka hortaga yaysan dhicin maarta. Waxaa lagu bilaabay anfusakum baa layidhi, naftiina horta ka bilaaba. Maxaa yeelay hadduusan waalidku tarbiyaysnayn waxba ma tarbiyayn karo asagu. Qofka doonaya inuu dad hago asagu hadduusan fayoobayn, waxa weeyaan wax ma hagi karayo. Gurigaan tarbiye lahayn wax ma tarbiyayn karo. Macallinkaan tarbiyaysnayn wax ma tarbiyayn karo. Hogaamiyahaan tarbiyaysnayn wax ma tarbiyayn karo. Marka waxa weeyaan waxaa laga bilaaba adugu horta iska bilaab, fabda binafsika fanhaha can ghayiha fain intahad canhu fa anta xakiim. Naftaada ka bilow, hadday toosto markaas baa tahay nin wax toosin kara, ayaad markaasaad munaasib ku tahay dadka inaad toosido, soo maa? Gurigu marka waa muhiim weeyaan, waa fure weeyaan isaga lagu koriyo. Maryamo bintu Cimraan ayaa Qur'aanku wuxuu ka hadlay raadkou gurigu ku lahay, ama ku sii dheeraanayo, laakiin Qur'aanka akhriya: wa ambatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Guriga sida loo kobciyey, guri wanaagsan bay ka soo baxdaa layidhi. Yaa tarbiyeeyey? Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam baa tarbiyeeyey. Hooyada waad arkaysaa, Rabbi bay baryaysaa markay uurka ku qaaday inuu maaragta Ilaahay badbaadiyo, shaydaan ka badbaadiyo. Marka gurigu waa muhiim weeyaan. Haddii gurigu aan tarbiya lahayn, aan loo kala jeclayn oo ama uu iska noqdo gurigu fawda iska yahay, waalidkiis waxaan iska samaynayaan, ilmuhuna waxay noqonayaan xaamiyaha xaraamiyaha hadday tahay. Idaa kaana, maxay yidhaahdeen, rabu lbeyti bidufi daariba, maxaa la dhihi jira, fashiimatu ahlulbeyti raqsa ma haddii aabbuhu reemaha gareeco, durbaanka u garaaco, inta kalena qoobka ciyaarkay ku dhifanayaan, soo maa reerka intiisa kale. Hadduu aabbihiiba durbaha garaacayo, durbaanka u garaacayo, inta kalena qoobka ciyaar ay iska noqonaysaa. Marka haddii waalidkii uu leeyahay waa la soo wacay, maandhasko waxaad tirahdeen ma joogo aabbe, ma joogo dheha maarata, soo ma aabbe away, ma joogo ku dhaha, aabbe ma joogo ilmaha odhanayaahe, ilmaha aabbe muxuu baray? Been, soo ma? Berri maxaa weeyaan been ha sheeginina ma dhihi karaysid. Adiga ayaa macallin u noqday, adiga ayaa baray. Ilmahaagu hadday ku arkaan adoo sigaar cabaya, sigaaray cabayaan. Ilmahaagu hadday ku arkaan adoo qayila, waa qayilayaan. Ilmahaagu hadday ku arkaan adoo taariku salaad, taariku salaad bay noqonayaan. Ilmahaagu hadday sidaad u dhaqantay u dhaqmaya ilmahaagu. Marka mushkilada aasaasiga ahi gurigu carruurtu cirka kama imaan, dhulkana kama soo bixin. Waxa ugu horreeyo indhaha ku kala qaadaan waa laba waalid weeyaan. Labadaas waalidi nooca ay yihiin waa adag tahay carruurta inay ka baxaan. Marka aan masaladaasi waa masale muhiim ah, aan ku dadaalno. Masalada labaad, wakhtigaygii waan dhammaystay. Masalada labaad oo aan rabo inaan tilmaamo oo muhiimka ku leh, waxay carruurtannadu, da'yartannada cilmigan ka hadlaya waxay u baahan yihiin. Kollaytoba waa aragtidayda, ha ka xanaaqnina, da'yartan waan kula talinaya. Wadaad keliya oo xoogay culuumta xoogayga maaragtay uu yaqaano yar kale ha noqonine, labada cilmi diintu labadaba cilmiba, cilmu almanduur wa cilmu almaqruu, cilmu alcalaqa wa cilmu alcilla, soo maaha? Cilmigu waa mid, midna waxa weeyaan waa midkaan aan akhrinno, midina waxa weeye waa midkaan inoo muuqdo, koonka inooga muuqda. Suuradda ugu horraysa Ilaahay markuu soo dejiyey, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa lagu abuuray, an tacrifa kayfa khalaqa alashyaa. Ilaahay soo u abuuray waxyaalaha inaad taqaanid khalaq, soo maaha? Iqra bismi rabbika khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, cilmu alcalaq wa cilmu alcilla. Sida Ilaahay koonka u abuuray iyo sunanta kooniga ah iyo awoodda kooniga ah, samaawaadka, unduruu maada fi samaawaati wamaa fi alard, soo maa? Qur-aanka uuna leeyahay oo faraha badan. Waxaan u baahannahay nin da'di yartaa wax la barayo inay cilmiga labada cilmiba ay aruuriyaan, waana sahlantahay. Waxaan u baahannahay dhakhtar daaci ah, waxaan u baahannahay injineer daaci ah, waxaan u baahannahay nin luqawiyo luqooyinka dhan yaqaana, waxaan u baahannahay nin maaragtay cilmulxadiid ku fogaaday, cilmu tibbina ku fogaaday, si adduunyadu hadda ay sameeyaan. Maanta culumtii noocyaal bay noqotay, laakiin haddaan soo saarno 1000 wiil oo keliya aan xirfad layaawo ah, xirfad baan oqon, sax soo maaha? Masaajiddu ma ku filan yihiin? Laba, saddex xaba, afar, saddex masjid baan ka shaqeynaa, inta kale xaggaa u diraynaa? Beertaan u diraynaa, soo ma? Wax ay garanayaan iyo cilmi ay ku shaqaystaan iyo nolosha waxay ka qabsadaan, ma wadaaddo weliimaystay noqonayaan, soo maa? Oo dadka kale gacanta u hoorsada ee noloshaba ka dhacay ee aan maaragtay noloshu say ku socon karayso Marka waxaan u baahannahay dadka da'yarta la soo saaraya oo awoodda leh waa da'yarta nolosha ka qaybgeli karaysa oo cilmiga adduunyo iyo cilmi aakhiro, cilmiga maadiga, cilmi kale. Diinta uma kala socna. Cilmi maadi waa cilmigii Qur'aanku uu ka hadlayo weeyaan, ou leeyahay u fiirsada cirka saan u abuurnay, dhulka u abuurnay, kayfiyat alashyaa, kayfiya Qur'aanku fiiri, afalaa yanduruuna ila alibili, muxuu yidhi? Kayf. Cilmi wuxuu ku dhimay, wuxuu ku kooban yahay kayf, inaad fahamto see qaabkee waxaan u samaysan yihi, soo maaha? Kayfa facala rabbuk, kayf, habka qaabka ay u samaysan yihin koonkaan u fiirsanno ee ma garanaysa aan fahamno sunanta Ilaah, habka Ilah wax u abuuray subxaana wa tacaala iyo noocyada ay leeyihiin. Marka waxaan uga jeeda culimmadii Islaamka haddaad taariikhdooda dib u raacdid, giddigood waxaad arkaysaa ahlucilmina waa ahayeen, shaqana waa lahaayeen. Soo maa garanaysaa? Midkan xadaad baa la yidhahda, mid xadaa baa la yidhaahdaa, mid waxa weeyaan qataan baa la yidhahdaa, qataan waa suuf buu iibiyaa, mid waxa weeyaan birahu tumaa, mid waxa weeyaan qafaal baa la yidhahdaa, qufladuu sameeya. Soo sax ma garanaysaa? Taariikhda akhri culimmada Islaamka, nin walba waxa weeyaan raashinkiisa iyo shaqaale shaqada dad yaqaan bay ahaayeen. Ninka noocaas oo kale ahi oo maaragtay nolosha ka qaybgeli karaa loo baahan yahay. Labadii dhinacba, adduunyadii iyo cilmiga addunya, cilmi aakhiraba. Kolleytoba waa kelimaadkayga intaas baan ku soo koobi doonaa, wax badan baa ii haray. Waxaan leeyahay da'yarta waxaa laydinkaga baahan yahay xadaaradda dadkii qaadi lahay baa tihin, caalanka Islaamka dadkay la sugayo adinka weeyaan. Diyaargarooba, hubkiinna qaata, khuduu xidrakum, khuduu aslaxatakum, soo maaha? Hubkiinna qaata, khuduu xidrakum wa aslaxatakum, dadaalkiinna iyo dhiifoonaantiinna iyo hubkiinna qaata. Hubkiinna waa maxay? Waa cilmi. Cilmi isku hubeeya, oqoon isku hubeeya, la tartama wiilasha yarka ah oo China iyo maanta adduunka aad arkaysiin teknolojiyada say ugu fogaadeen. Waxa weye adinkaa ka habboon arrintaas. Qul man xarama ziinata Allaahi alatii akhraja licibaadi waalayibaati min arrisq. Marka waxa weeyaan waxbaa wakhtiba ugu sadaqaysta, maasha Allah. Waxaan leeyahay marka mu'miniinta ka habboon, da'yartiinna ka habboon nolosha maaragtay dadkii la hoggaamin lahay, xadaaradda hoggaamin lahay, aqoonta hoggaamin lahay waa da'yartannada muslimiinta weeyaan. Hadday hoggaamiyaan cadaalad iyo khayr iyo barwaaqo iyo ayay u noqonaysaa horumarka insaanku ayuu u noqonaya. Laakiin markuu nin faajir oo faasiq ah oo adduunyada mooyaan wax kale aan aqoonin, ee aan iimaan lahayn oo aan caqiide lahayn oo magaranaysa cadli lahayn markuu hoggaamiyo, sad maanta noloshu fawdada u tahay ayay noqonaysaa. Marka adinka ku habboon majaalkan cilmigaahi waa inay da'yartu galaan, awoodaana ka keeni karaysid ummadaha hore u tajribeeyey. Haddii aysan maarata aadnan majaalkaa gelin ama dhinacaas cilmiga aadnan tartanka gelin, ummadaha waan ka harayna, waad ka haraysiin. Marka soo saarta biilkiinana waa soo saaranaysiin, nolosha ka mid baad noqonaysiin, ma garanaysaa, dad waxtar baad noqonaysiin, naftaadaad anfacaysaa, ummaddaad anfacaysaa. Qofka waxtarka ah dadka anfaca waa ka fadli badan yahay naftiisa keliya. Qofka anfaca maaragtay cibaadada mutacadiya ila alghayr ah ayaa ka fadli badan cibaadada qaasirka ah, qofka ku keligiisa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min aldaciif, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minkaa xoogga leh, qawiyun biiimaanihi, qawiyun bicilmihi, qawiyun biacmaalihi, magara qofka xoogga leh, cilmi ahaan xoog u leh, caqiide ahaan xoogga u leh, akhlaaq xoog u leh, jir ahaan xoog u leh, qofka muuminkaah qawigaah ayaa ka khayr badan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahina uu ka jecel yahay qofka muuminkaa daciifka. Fii kulli khayr, muumin kastaba waa khayr weeyaan uu leeyahay. Laakiin tan laydinka doonayahay waa noocaas inaad noqotiin, dadaashiin, khayraadka ku dadaashiin. Maaragtay afkaaraad badan baa yaalla maanta oo u baahan inaad ka hortagtiin inxiraafaadka waxaa ka dhasho ka midoo qaybo bay ka keenaya. Maanta fikradaha la faafinayo, ama dawlado ha faafiyeen ama group ha faafiyo ama organisation ha faafiyeen, maanta doonaya da'yarta inay ka saaraan waddada saxdaa ka saaraan. Marka arrintaasi waa inaad ka qayb gaalatiin, ducaad noqotiin, khayrka faafisiin, isu kaalmaysiin. Culimmadana waxaan leeyahay da'yarta Soomaalida waxa weeyaan jaanis ha la siiyo, soo maaha? Hoggaankooda ha noqoto, waxaa hoggaamiyeen, waxa weeyaan majaalka ha loo furo, ha ka qayb qaateen dacwada, safka hore ha noqdeen, ragga ducaadda dad u dhigmo nolosha la soo galay ha noqdeen, ma garanaysaa, oo awoodi kara oo fahmi karaya. Waad ogtihiin saxaabada rasuulka alayhi salam, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam macsuuma ayaa waxa weeyaan Usaama ibnu Zayd oo 18 jir ah ayuu ammaanduuliye ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Usaama ibnu Zayd meequu jiray? 18 sano u jiray. Waxa weeyaan ammaanduuliye nabiga u magacaabay calayhi salaatu wasalaam.
Raggii waaweyn oo kibaaru saxaaba igoo jooga majaal tababar weeyaan. Maaragtay, saxaabigii Azubayr bnu Cawaam 15 sano asagoo jira ayuu waxa weeyaan dagaal lagu baa'ay buu dagaalka wax weyn ka soo hooyey. Ninka la yidhaahdo Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux iyo Mucaad ibnu iyo saxaabigii kale saaxiibkiisa ah waa niman 13 sano iyo waxay ahay 14 sano. Waa raggii Abujahal ka xayuubsaday weeyaan, waa raggii Abujahal dilay weeyaan. Ragga Muscab ibnu Cumayr oo wiil yar ahaa, da'yar, mucallima ahlulmadiina, isagoo yar buu nabigu Madiina u soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waa ninka sababtiisa nabigu u soo hijroodo oo Madiina loo furtay, dacwadii uu ka geystay intuusan nabigu imaanin calayhi salaatu wasalaam. Raggaas waxay ahaayeen da'yar bay ahaayeen. Rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Raggaasaa la doonaya inaad tusaalo ka dhigatiin. Da'yartana maarata majaalka la siiyo. Dadku waxay u baahan yihiin ragga waaweyn degganaanshadooda iyo khibraddooda iyo aqoontooda iyo nashaadka iyo firfircoonida da'yarta baawarka ku jirta. Ma waxa weye, ninku marka uu soo weynaado xikmad iyo maskax iyo caqliba uu hayaa, laakiin awood iyo power uu hayaa ma jirto, soo maaha? Maantaan awood hayo, waxa weeye maantaan caqli hayo oo arrintuu aan garab karayo, waxa weeyaan awood ma hayo. Shalan awood hayena caqli iyo maskax iyo maan ahayn buu marka ninkii. Marka maskaxdaasi da'yarta awooddooda iyo dadka culimmada iyo ahlucilmigaahi waxa weeyaan fikradahooda, labadaasoo laysku biiriyo ayaa maarata ummadaha lagu dhisaa laguna hormariyaa. Marka waxaan leeyahay da'yarta hala siiyo jaanis, iyagana ha la geliyo maaragtay macrakada dagaalka, ha galeen, ha ku tababarteen. Dhaadhaca waxbaa lagu bartaa, gefka waxbaa lagu saxaa, ninkii kufaakaca saan hore aan u iri ma garanaysa. Waxyaalo fara badan baa dhinacaas majaalkaas u baahannahay. Allahuma inna nasaluka jannata alfirdows alaclaa wama qaraba ilayha min qowlin wacamal. Ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif. Allahuma iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم وأكرم نزلهم ويمن كتابهم ويسر حسابهم وآنس وحشتهم برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين.